Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo goordhowato digniintii ugu ba'nayd u diray ururka Xamaas, isagoo dalbanaya in dhammaan maxaabiista ay haystaan ee Israa'iiliyiinta ay soo daayaan maalinta Sabtida. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa isaguna digniin ku bixiyey in haddii Sabtida duhurnimada aan la soo dayn maxaabiistii lagu waday in la soo daayo, dagaalka dib ayna u bilaabi doonta Israa'iil. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna wacad ku maray haddii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowdo in iyaguna ay cabbaysteen qoryahooda oo markaasi Israa'iil ay weerari doonaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa lugaha la sii gelaysa xaal kale oo aad iyo aad u adag. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Masar iyo Urdun ayaa la sheegayaa qorshaha Donald Trump inuu geliyey xaalad aad u adag. Maxkamadda ICC na waxay shaacisay inaysan waxba yeelayn hadalka ka soo yeeray Donald Trump iyo cunaqabataynta uu ku soo rogay saraakiisha maxkamaddaasi oo maxkamaddu howlaheeda ay wada doonto. Ruushka ayaa isna ka warbixiyey duqaymo uu la beegsaday xarumaha tamarta laga dhaliyo ee waddanka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo weliba xubintii falaaqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddeeh oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qabtay wakti kama dambays ah, wuxuuna tilmaamay in Xamaas ay waajib tahay inay sii deyso dhammaan maxaabiista maalinta Sabtiga. Xaaladda Marinka Gaza, Trump gobolka wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay la wareegi doonto Marinka Gaza, kulana wareegi doonto magaca dowladda Maraykanka. Trump ayaa ka hadlay arrimaha gargaarka xagga dhaqaalaha ee xulufadiisa gobolka la siinayo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanka ay lacago fara badan ku bixiso wadamada Jordan iyo Masar. Si kastoo ay tahay, waxa uu qeexay in uunan soo saari doonin wax hanjabaada oo arrintan la xiriira. Mar wax laga weydiiyey waxa uu shakhsiyan ka yeelayo, ma laga yaabaa asaga laftirkiisa inuu mashaariicda Marinka Gaza lagu maalgelinayo, lagu dhisayo, inuu ka qayb qaato, Trump ayaa ku jawaabay in uunan ka qayb qaadanayn. Si kastoo ay tahay, wuxuu carabka ku adkeeyey in dhismayaasha lagu sameynayo Marinka Gaza muddada fog inuu abuuri doono shaqo iyo koboc dhaqaale oo gobolka ah. Wuxuuna sheegay horumarka lagu sameynayo Gaza in ay qaadan doonto muddo dheer marka hadda laga bilaabo, waxaana gobolkaasi laga helayaa shaqooyin fara badan ayuu sheegay. Marka laga hadlayo dadaalkiisa xagga diblomaasiyadda ee socda, Trump ayaa wuxuu dabool ka qaaday in uu wadaxaajood la yeeshay boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, wuxuuna ka filayaa in uu wadahadlaad dheeraada mustaqbalka la yeesho. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in qorshihiisa uu diyaar yahay lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta oo la geenayo Jordan iyo Masar. Madaxweynaha oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan siin doonaa howlo badan oo wanaagsan ayaan u qaban doonaa Falastiiniyiinta. Waxaan fahamsanahay in howl badan oo xagga dhismaha ay halkaasi ka hirgeli doonto, Falastiiniyiintuna way jeclaan doonaan waxa aan siino. Trump ayaa sheegay isaga oo carabaabaya kaabayaasha mashaariicda ah ee la rabo in laga dhaqangeliyo halkaas. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda maxaabiista lagu hayo Marinka Gaza, oo sheegay in xaaladda ay ku nool yihiin dadka maxaabiista ee Marinka Gaza inay aada u xun tahay, uunan dooneynin In dadkaasi dufcad dufcad loo daayo, beddelkeedina in kulligood soo wada daayo. Trump ayaa sidoo kale yadidiile ka muujiyey mustaqbalka Gaza, wuxuuna ku tilmaamay in horumar weyn oo xagga dhaqaalaha ay noqon doonto. Gaza ayaa waxa ay u noqon doontaa, buu yidhi, dahab, mid ka mid a meelaha ugu qaalisan adduunka oo ugu nabadda badan ee Bariga Dhexe ayay noqonaysaa, ayuu madaxweynaha ku qeexay hawshiisa. Xaaladda sii socota oo isdaba joogga ah ayaa isha lagu hayaa waxay Xamaas ku jawaabi doonto waktiga kama dambaysta ee maalinta Sabtiga uu Trump u qabtay iyo saameynta guud ay yeelan doonto istiraatiijiyadan gobolka oo dhan. Boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa sheegay in dalkiisa uu sugayo qorshe tafatiran oo ka yimaada dhanka Masar ka hor inta uunan go'aan ka qaadan xaaladda marinka Gaza. Isagoo ka hadlayay arrimaha horumarka, boqorka ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay qorshe istiraatiiji ah oo u adeegaya danaha dhammaan dhinac walba oo hawshan lugta ku leh. Jordan ayaa waxaa ka go-an in ay qaadato 2000 oo caruur ah oo u baahan gargaar caafimaad ah oo ka imaanaya marinka Gaza. Tallaabadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladda bini'aadinimo ee laga welwelsan yahay ee taagan. Si kastoo ay tahay, mar la weydiiyey arrimaha la xiriira in uu soo dhoweynayo qaxooti ka yimaada Falastiin, boqorka ayaa ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in arrimahani iyo qorshahani si taxadar looga baarandego. Waxaa waajib ah in aan si fiican u gorfayno sida loo malmarinayo, iyadoo maanka lagu hayo danaha dhinacyada oo dhan. Mar su-aal laga weydiiyey dhul in loo hayo dadka la barakicinaya Falastiiniyiinta, Boqor Cabdalaha Labaad ayaa dib u xaqiijiyey in dalkiisa ay mudnaantiisu tahay, waa siduu hadalka u dhigay, in aan sameeyo wax kastoo dan ugu jirto waddankayga Jordan. Waxaa kaloo uu sheegay in uu si taxadar leh oga fekerayo arrimaha la xiriira Falastiiniyiinta la wareejinayo ama laga rarayo marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa digniin weyn soo jeediyey, isagoo tilmaamay haddii ay Xamaas soo deyn weydo maxaabiista maalinta Sabtiga galabnimada in ciidanka ay dib u bilaabi doonaan howlgallo military oo ballaaran. Bayaanka Netanyahu ayaa lagu caddeeyey haddii Xamaas aynan soo deynin maxaabiista maalinta Sabtiga galabnimada in ciidanku ay dib ugu noqon doonaan dagaal ka dhan ah marinka Gaza ilaa iyo Xamaas laga burburinayo ugu dambeyn, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa. Waxaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay ku guul daraysatay Xamaas in ay raacdo waktiga kama dambaysta. Haddii halkaan ku celiyo, waxa uu carabka ku adkeeyey u guul daraysto in waktiga kama dambaysta ah ee la qabtay la meel mariyo, waxaa soo afjarmaya xabad joojinta. Haddii Xamaas aynan sii deynin maxaabiista maalinta Sabtiga galabnimada, xabad joojinta ayaa burburaysa ama dhammaanaysa, ciidankanu waxay dib ugu noqonayaan dagaalka. Dhanka kale, wargeyska Haaretz ayaa soo xiganaya ilo sheegaya in la filayo in qorshaha Trump, halkaan ku celiyo, in la filayo in ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff in uu imaan doono Israa'iil. Israa'iil ilo ku dhow dhow ayaa sheegaya in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay maxaabiista heshiiska lagu kala bedelanaya ay sii wado haddii Xamaas ay sii dayso maxaabiista maalinta Sabtiga. Xuutiyiinta Yemen oo gacanta ku haya galbeedka Yemen oo ay ku jirto caasimadda ayaa mar horeba dagaal ku qaaday Israa'iil. Haddii ay Israa'iil ku noqoto in ay dagaal ku celiso marinka Gaza, haddii ay fulin weydo ballanqaadyadii xabad joojinta ahaa ee lagu heshiiyey. Saa waxaa sheegay hogaamiyaha Ansaarullah ee ururka Xuutiyiinta, Cabdimalik Alxuuti.
Xuuti waxaa kale uu sheegay Xuutiyiinta waxay mar horeba weerareen Israa'iil maraakiibteeda badda cas marayay, waxayna carqaladeeyeen maraakiibtii marayay ee caalamiga ah badaha ku dhow dhow dalka Yemen. Waxaa lagu sheegay tallaabooyin lagu taageerayo marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta intii uu socday dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Xamaas. Cabdimaalig Alxuuti oo hadlay ayaa waxau jiray, gacanteenna waxaan ku haynaa kaabka, mar walba ayaan diyaar u nahay inaan dagaalka bilowno, waxaanan diyaar u nahay inaan dagaalkaasi si dhaqso ah ku dardargelino ka dhanka ah cadowga Israa'iil haddii ay ku noqoto inay dagaal ku celiso marinka Gaza. Saa waxaa yiri hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo hadalkiisa laga sii daayay telefishinkiisa maxalliga ah. Saraakiisha Israa'iil ayaa iyagana dhankooda sheegay inay welwel weyn ka qabaan caafimaadka dadka maxaabiista ah ee lagu hayo marinka Gaza. Waxa ayna ka digayaan in xaaladooda laga yaabo inay sii xumaato. Waxa ay sheegeen ilo xagga xogta ah oo ay bilo badan hayeen in qaar ka mid a maxaabiista ay xaaladooda caafimaadka aad u liidato, sida uu nin sarkaala u sheegay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka. Digniintan ayaa soo baxaysa kadib markii dhowaan la sii daayay koox maxaabiis ah oo la sheegay in jir ahaan iyo maskax ahaanba ay aad u liiteen, taasoo hoosta ka xariiqaysa xaaladda adag ee maxaabiistaasi lagu hayo. Saraakiisha u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha bini'aadnimada ayaa sheegay in gargaarka ku qulqulaya Gaza uu mar horeba gaaray meel wanaagsan, hase ahaatee xabajoojintii la gaaray January 19-keeda oo ay ka mid tahay in teendhooyin la geeyo ayaa xoogaa xanibaada ku timid. Waxaa sidoo kale la weydiiyey hadda gargaarka la geenayo marinka Gaza. Xafiiska u qaabilsan gargaarka Qaramada Midoobey OCHA afhayeen u hadashay ayaa sheegtay in Geneva mar ay saxaafadda la hadlaysay, waxaan awood u yeelanay in aan dardar gelino in aan gargaar badan geyno oo xagga cunnada iyo xagga daawada ah iyo xagga huga ah oo ay teendhooyin ku jiraan. Gargaarkaasina waxa uu suuragal noqday markii xabajoojinta lagu dhawaaqay. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yidhahda The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya saraakiil hore iyo kuwa hadda ka tirsan dowladda Maraykanka oo sheegaya in madaxweyne Trump qorshihiisa ku wajahan marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay, uu inuu u wareejiyo dad Jordan iyo Masar in ay gelinayso labadaasi dal xaalad aad iyo aad xaraj u ah. Maxkamadda dembiyada ee caalamiga ee ICC ayaa sheegtay in wax laga xumaada in maamulka Maraykanka ay cunaqabatayn kusoo rogeen xeer ilaaliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga Karim Khan, waxayna maxkamaddu dalbatay inay sii wadaan in ay meel mariyaan qawaaniinta caalamiga ah iyaga oo u adeegaya malaayiinta dadka ah ee aan waxba galabsanay la dhibaateeyey. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu weydiistay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu dib u dhigo in Israa'iil ay ciidamadeeda kala baxdo Lubnaan mar kale, iyadoo Israa'iil ay Maraykanka siisay markhaati ka caddaynaya in ciidanka Lubnaan uunan waxba ka qaban karin xadgudubyada ay ururka Xisbullah sameynayaan, sida loo sheegay janalkaas Israa'iil laga leeyahay. Sida ilahaasi ay xusayaan, Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay in Maraykanku u ogolaan doono inuu u kordhiyo wakhtiga ay kusii joogayso xuduudka Lubnaan si looga hortago Xisbullah inay kusoo noqoto xuduudka. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dad laga eriyo guryahooda ay tahay arrin khaldan, islamarkaana kuwaas ku jira uurka iyo caruurta inayna xuquuq lahayn ay oga hadlaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo uu ka hadlay in Israa'iil oo ku nool dhulka Falastiiniyiinta iyo hadallada Trump inay yihiin Waxyaabo xumaana. Wararka caalamka waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay duqeysay goobaha shidaalka iyo goobaha militariga ee Ukraine oo ay la dhacday gantaallo si qumaatiya wax u duqeeya oo kuwa ridada fog ah iyo diyaarada aan duuliya lahayn. Arrintan ayaa soo baxaysa, bayaankan ayaa lagu xusayaa sida ay wasaaradda gaashaandhigga ay Ruushka sheegayso inay ku jiraan meelaha la duqeeyey goobo badan oo Ukraine ay ka weerareyso waddanka Ruushka. Ruushka ciidamadiisa hubaysan ayaa weeraro ku qaaday goobaha gaaska iyo shidaalka kale iyo kaabayaashooda iyo goobaha militariga ee ay ku jiraan kaabayaasha ciidamada cirka, sidoo kale meelaha lagu kaydiyo, xarumaha lagu kaydiyo diyaaradaha droniska, si loo xaqiiqsado in Ukraine howlgallada ay ku difaacayso goobaheeda muhiimka ah la burburiyo, sida bayaanka lagu sheegay. Weerarkan ayaa waxaa loo isticmaalay gantaalada ridada dheer ee niishaabkooda sugan yahay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xagga cirka iyo xagga badda ayaa sidoo kale laga duqeeyey, waxaana muuqata in hadafyadii laga lahaa weeraradaasi in la gaaray sida bayaanka lagu sheegay. Dhinaca kale, nidaamka difaaca cirka ayaa burburiyey 40 diyaaradaha droniska ee Ukraine laga leeyahay markii ay kusoo xadgudbeen dhulka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waynu soo dhaweynaynaa mar kale iyagoo aad iyo aad u mahadsan falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista ayraboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrintan Donald Trump ka soo yeeraysa. Boqor Cabdalla waanu imaan doonaa, laakiin Trump wuxuu leeyahay Netanyahu ka shisheeyaaba. Netanyahu wuxuu leeyahay maxaabiistii lagu heshiiyey ha la soo daayo, heshiiska waan sii wadi doonaa. Laakiin Trump wuxuu leeyahay dhammaan maxaabiista haddaan la soo daynin Sabtida balaayaa dhacaysa. See loo fasiranaya arrintan? Xamaas ma u dheglognaan doontaa warkaas?
Macluumaadka ilaa ay hadda aan ognahay waxa weeye, Xamaas uma muuqato in hanjabaadda Maraykanka kasoo yeeraysa in ay wax ka bedelayaan siyaasadooda iyo qaabkii ay ku socdeen. Xamaas waxay aaminsan tahay inay dhulkooda joogto, dalkoodana difaacayaan cadowgan, siday hadalka u dhigaan, naxariista daran ee 80-ka sane ku dhowaadka ee ku hayay dhibaatada dadkooda, barakiciyey, dilay, xiray, gubay, kufsaday, in ay markii ugu horreysa taariikhda ka gacan sarreeyaan. Mana muuqato guuldarrada ay u hoyiyeen Israa'iil in cid ka badbaadin karta ay jirto. Maraykankana hadda wuxuu u dhardhigtay markii la ogaaday oo saraakiishii ugu muhiimsanaa ee ammaanka qaranka ee Israa'iil, sidii aan barnaamij kale aan ku sheegnay, uu qirtay in Israa'iil ay jabtay. Hadda Maraykanku wuxuu rabaa inuu Israa'iil badbaadiyo. Trump inuu Israa'iil badbaadin karo iyo in kale arkaynaa. Ilaha qaar waxay leeyihiin haddii dagaalka lagu noqdo xaaladdu waxay noqonaysaa mid faraha ka baxday, xabajoojin dambe iyo warar ku saabsan ma dhici doono, waxayna horseedi doontaa in gobolkaasi uu olol badan ka dhasho.
Waa gartay. Hadalkan ka soo yeeray Donald Trump, haddiiba uu yahay Marinka Gaza waan qabsanayaayo, waan la wareegi doonaayo, guryaan ka dhisanayaa, Xamaas dabcan labadii far baa u taagan sida ay sheegeen oo ah guul iyo geeri. Macnaheedu marka waxay ka macno tahay Netanyahu dagaalka ha bilaabayo ma yuusan bilaabin, maxaabiista ma sii deynayna, inay taas ku adkaystaan bay u badan tahay miya?
Ilaa hadda annaga ma ka hor dhacayno inta ay mas-uuliyiintooda si wanaagsan uga hadlayaan arrintan, mawduucan ay uga hadlayaan.
Fursad ayaa la siiyey 5 maalmood ah cadaadis lagu saaro Israa'iil in ay la baxdo, ka noqoto carqaladaynta ay ku hayso qodobada ku xusan heshiiska, joojisana sida lagu qoray lagu sheegay bayaankii uu shalay sii daayay afhayeenka ururka Xamaas. Waxay ahayd si dhaqsa waa inay ku malmarisaa. Waxay fursad siisay dhexdhexaadayaasha Maraykanka, dhexdhexaadinimo waa ka baxay, dhinac ayuu u batay. Waxaana muuqata haddii uu dagaalka dib u bilowdo Maraykanka laftirkiisa inuu dhiiqo geli doono, sida ay u dhigayaan khabiirada la socda arrimaha ciidamada ee Maraykanka. Xamaas sida loo dhigayo waxa ay caddaysay in ay yihiin ciidan kari karaya inay u adkaystaan duqayntii taariikhda bini aadamka ugu xumayd ee magaalo lagu dhufto. 70,000 oo tan ilaa iyo 80,000 oo tan oo hubkii ugu khatarsanaayo ayaa meesha lagu beelay. Hanjabaadda aad arkaysid iyo waxaad arkaysid cabsi baa hoos taalla. Dagaalka hadday Israa'iil ku noqoto jabkiibaa sii kordhaya. Haddii Maraykanka uu dagaalka galana waa ku ceeboobayaa, sababtoo urur xuquuqdiisa u dagaalamaya oo qawaaniintii caalamiga oo dhan ay barbar taagan yihiin, Qaramadii Midoobey ay leedahay dadkan xasuuq ayaa lagu sameeyey, ayuu waraaqa inta soo saaro maxkamaddii dambiyada caalamiga ah cunaqabateyn kusoo rogaya, handadaya. Dagaalkan haddii uu galo waxay u badnaanaysaa caalamka inuu mowqifkiisu mid ka bedelo noqonayo. Tan kale waxaa iyadan isbedelaysa, sida khabiirada qaar ay sheegayaan, meeqaamkii uu Maraykanku adduunka ku lahaa. Adduunku wuxuu noqon doonaa Maraykanka inuu ka foqooqnaado. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka la taliyayaashiisa xaqa qaanuunka war lagama hayo. Waxaa kaloo ayadana soo kordhay oo soo baxday in dowladda Britain lafirkeeda, sida wargeysyadooda qaar uu ku qoray nin u qaabilsanaa inuu ilaaliyo in hubka dowladda Britain ay ka gadayso adduunyada kale la fiiriyo in dembiyo dagaal lagu geliyo iyo in xasuuq loo geysan karo ama dhibaato loo geysan karo dadka rayida. Haddii saas dhacdo, dowladda waxaa lagula taliyaa inaynan hubkaasi gadin. Haddii hubkaasi gadana waxa weeye qaanuunka ayuu khilaafsan yahay. Ninkan ahaa ninkii u qaabilsanaa inuu hubka dalalka laga gaday warbixino ka qora ayaa sanadkii hore is casilay. Haddana maalintii Axaddii ayuu wargeyska waxa uu ku qoray in xadgudub la sameeyey, dhowr goorna lagu handaday inuu qoraaladiisa wax ka bedelo si loo waayo waraaqo kayd galana xafiiska inta loogu yeeray afka looga sheegay, qasabna ay noqotay inuu iscasilo. Waxaana muuqata in arrimahan socda haddii uu qaanuunka ka aamuso Ingiriiska iyo qaanuunka Maraykanka hadduu ka aamuso, waxaa dhacaysa in Qaramadii Midoobay iyo caalamka kale in ay tashadaan. Arrintaana waxay horseedaysaa in Maraykanka lasoo gogol joojiyo oo Qaramada Midoobay laftirkeeda in hadda ay dooday ka bilaabato la xiriirta arrintan.
Waya Maxamed, waxaan rabnaa inaan dul istaagno Netanyahu. Arrintan wuxuu ku tilmaamayaa jiilasha soo socda amniga Israa'iil in uu Trump ka shaqeeyey in uu hagaago oo u sugnaado. Macnaheeda ma waxay ka dhigan tahay haddii la waayo Falastiin meesha ay ka baxdo oo Trump sida uu rabo meesha uu ka saaro Falastiiniyiinta, Israa'iil nabad bay ku naaloonaysaa? Miyuu ula jeedaa qorshahaas?
Qaar ka mid a khabiirada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka waxa uu ballan qaaday ma meel marin karo, laakiin maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya waddanka Maraykanka, hadalkiisa cid cayaar cayaar u qaadan karaysa lama arko. Cid walba waa xeelaysanaysaa, waxa ayna ka baarandegaysaa wixii ay yeeli lahayd. Waxayna u badan tahay arrintan inay noqonayso fadeexadii ugu weyneed caalamka haddii Maraykanka uu dagaalka galo iyo haddii uu geli waayaba. Waxa weeye madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa go'aanka uu qaatay inuu yahay go'aanun cidna la tashan, waxayna horseedaysaa meeqaamkii iyo miisaankii uu Maraykanka lahaa in uu khalkhal ku galo arrimaha caalamka. Dhinaca kale waxaa socota in yoyotinkii iyo tartankii loogu jiray hogaanka caalamka in Maraykanka uu tartiib tartiib hoos ugu sidbanayo.
Waaya, dhanka aan eegno Jordan, inta uusan la kulmin Donald Trump 2 saac ka hor bayaan buu soo saaray uu leeyahay sinaba ku aqbali mayno dadka Falastiiniinta in la barakiciyo, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa wixii danta ugu jirta waddankayga. Waxaan kaloo diyaar u ahay 2000 oo carruura oo Falastiiniyiin ah oo xanuunsan inaan qaabilo. Maxay ka macno tahay? Dad badan hadda baraha bulshada aad waxaa loo hadalhayaa Jordan inay is dhiibtay, Masarna ay dhiman tahay.
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan taariikhda waddanka Jordan inaa ogaataa fiican. Waddanka Jordan ee qoyskan ka taliya ee Hashemite-ka la yiraahdo waxay ahaayeen qoys ka soo barakacay oo dowladda Ingiriiska ay ka soo waday waddanka Sacuudi Arabia hadda loo yaqaano, markaas oo xukuumadda Turkiga ee wadankii dowladdii haysan jirtay Cuthmaaniyiinta ay wakiil oga ahaayeen. Kadib is-afgarad ayaa Ingiriiska ayaga dhex maray, waxay u soo wareegeen oo boqor looga dhigay saldanadan yarta ah ee hadda loo yaqaano Urdun ama Jordan. Aabihii waxaa la ogaa inuu si hoose ula shaqeynayay Israa'iil. Wiilkaana hawshan uu hadda ku jiro waxay u badan tahay in ay horseedayso waddankiisa oo lagu sheego Falastiiniyiinta degan iyo dadka maxalliga ah in ay tirada iska daba dhow yihiin, in laga yaabo in qalalaaso siyaasadeed uu ka bilowdo.
Waa garta. Si kooban, dunida muslimka maxaa laga filan karaa, Maxamed?
Adduunka muslimka hore ayaan barnaamij ooga sameynay. Waxa weeye 54 dal weeye, khayraadkooda iyo awoodda ay leeyihiin haddii ay meeqaam siyaasadeed qaataan waan odorosnay. Waxay ka mid yihiin, waxay joogaan dhulalka adduunka ugu qanisan markay timaado xagga shidaalka, xagga macdanta, xagga beeraha, xagga khayraadyada kale ee kala duwan ee macdanta ka mid tahay.
Waa garta.
Haddii adduunka xaalkiisa hadda sidaan isu bedelayo, waxaa dhici karta in laga yaabo inay aaraha cusub la yimaadaan. Laakiin waxaa jira wadamo fara badan oo ku dhex jira adduunka muslimka oo Sacuudi Arabia ugu horeyso, oo Masar ay ku xigto, oo ay adkaan doonto in mowqifka midaysan inuu soo baxo, maadaama la aaminsan yahay in dalalkaasi ay ahayn wadamo dimuqraadi ah oo dadkooda iyo danaha dalkooda ka hadlaya, inay yihiin dad kuraasta lagu ilaaliyo ayagana danahooda ka shaqeeya.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, barnaamijka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto oona hesha wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.